Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan mataqaanaa isheeg labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, intaba salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Kalfadhiga maanta si fiican ayuu noogu furmay. Sida dastuuriga aheeda waxaa inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha. Runtii si fiican iyo mataqaanaa xildhibaanadan ay ugu soo qayb galeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsan inuu baarlamaanka noo furmo. Wallaahi ajendayaasha ugu horreeya kulley hadda wax noogu horreeya waxa waaye mataqaanaa waxyaabo badan ayaana sugaayay. Ee ugu horreysa mataqaanaa in la keeno baarlamaanka ee heshiiskii oo muxuu ahaa isheeg batroolka maalindhooda ee la heshiiyey in la keeno baarlamaanka, muxuu ahaa isheeg waxa ay ku heshiiyeen labada shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha heshiiskoodii in baarlamaanka la keeno oon ka doodno. Waxyaabo badan ayaana sugaya, waa fara badan yihiin. De waxaan ka rajaynaa de wax walba horta oo mataqaanaa isheeg lagu heshiiyo ee madaxda qaranka markay ay soo arkaan kadibna waa in baarlamaanka la keenaa. Waxaan si sharaf leh uga codsanaya weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnihiisaba inay ajandayaasha ugu horreysa ay ku soo daraan, because arrinta batroolka aad iyo aadaan mataqaanaa u xiisaynaynaa iyo wax alla waxay ku heshiiyaan mataqaanaa ii sheeg ee madaxweynayaasha maamulada iyo muxuu ahay ii sheeg madaxweynaha heshiiskoodiina mataqaanaa waa lagama maarmaan waaye. Waddanka mataqaanaa ii sheeg baarlamaanka hooyuu ah waddanka, baarlamaanka ayaa wax walba soo dhisay. Marka si ay mataqaanaa xukuumaddana ay u dhaqaaqdo, madaxweynahana muxuu ahaa ii sheeg shaqooyinkiisa waajibaadka u guto, xukuumaddana ay waajibaadkeeda u gudato, wax walba waa inay baarlamaanka ay keenaan.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.